Kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ku wareysanayno Madiine Caamir Maxamed oo ka mid ah haweenka gobolka Banaadir usoo halgamay oo ilaa iyo muddo badan kusoo jira siyaasadda, xilal badanna kasoo qabtay, guddiyo badan oo kuwa haweenkana ka mid noqday. Maanta waxaan kula kulnay magaalada Muqdisho iyada oo nooga warbixin doonto CV-geedii hore. Horta Madiine Caamir waa tuma marka ugu horeyso?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin fursadda aada siiseen maanta. Alxamdulilah, waa idinkaga mahad celinaya, waana dhowaanta ay soo dhaweyseen iyo
Kusoo dhawaaw Star TV.
Waa aad iyo aadan iyadana ugu faraxsanahay inay igu soo dhaweyseen Star TV.
Madiino, inkastoo aad magaalada Muqdisho muddo badan ka shaqeynaysay, xilal badanna kasoo qabatay, haddana waxaa jira dadka qaar aan aqoon ku lahayn. Marka bal dadka markaa isbaraysa maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay, aniga waxaa la yidhahdaa Madiine Caamir Maxamed. Beledkan iyo Soomaaliya o dhan waa laiga yaqaan aan isleeyahay, inkastoo dhallinyarada hadda soo baxday ayna i aqoon, laakiin magacayga haddaan sheego ay garan karaan ama waalidkood u sheegi karaan. Anigu waxaan kasoo shaqeeyey Somali Airlines, aniga oon ku fadhinin kursi qabiil, anoo isgeeyey anoo yar 16 sano jira iyo bar ilaa aan agaasimo ka gaaro. Marka aniga aad iyo aadaan isugu kalsoonahay. Waxqabadkayga Soomaaliya inta badan oo joogtana way ogyihiin, intaan ogeyn anaa hadda u sheegayo. Aniga waxaan soo maray iyadoo shaqo lagu tegayo maxaa taqaan, oo maaragtay aan qabiil iyo garab iyo jifo aan lagu tegaynin. Sidaan u sheegay, aniga isku kalsoon, waxqabadkaygaan ku kalsoonahay, anigoon la ii dirsanaan anigu shaqada tegey waan bilaabay. Waxaan ka bilaabay meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreyso. Wixii laygu aaminay waa la ogyahay, kartideedu waa la ogyahay. Haddana waxaan is iri bal magac waad yeelatay, waa lagu yaqaan, respect waa ku leeyahay Soomaaliya oo dhan. Anigu jifo weligay uma baahan, maadaama aanan jifo weligeed meel ku tegin. Waxaa hadda igu qasbay inaan maaragtay jifo magaceeda aan ku tartamo waxay ahayd in fursad kalena loo diiday. Marka fursaddaas haddii maaragtay laysiiyo oy jifadeyda siiso, waxaan u imi aan rabaa inaan qabto wax aan qaban karay aniga oo 20kii sanoo lasoo dhaafay dadkii kuraasta ku fadhiyay ay qaban waayeen, oo aniga aan isbidaayo in aan xiriiradeydii, aqoonteydii, waxgarashnimadeyda in aan wadankeyga, gobolkeyga markaan wax u qabto, haddana wadankan wax waan u qabanaya.
Ka Madiine ahaan, maadaama aad khabiir hore oo kusoo takhasusay aad tahay shirkaddii Somali Airline, hadda rajo intee la eg ayaan ka leenahay inay dib loo soo yagleelo oo ay hawsheeda soo bilowdo? Rajo intee Airline leedahay?
Maasha Allah, waa su-aal fiican meesha ku jirto. Anigana Somali Airlines waa babygeygi, aniga babygeyga inaan dhala ayada dhanba waxay iga horreysay 4 sano iiga horreysay markii aan idiin sheego aas-aaskeeda. Maxaa la dhahaa, waa jeclaan lahaa anoo weli xoog leh oo yacni consultant aan ka noqon lahay, ma hadda inaan madax ka noqdona uma fadhiyo, laakiin waxaan jecelahay waxyaalo badan. Aniga naftirkeyga dadaan kala wareegay, dad ajnabiyahan kala wareegay oo noo shaqayn jiray, lacag naga qaadan jira badan. Anna waxaan jeclaan lahaa, nasiibka iguma simin, waxaan jeclaan lahaa anigana qofaan aan raadkaas oo kayga ah inay raacaan, aan maaragtay aan uga bedel in la helo. Nasiib xumo waa dowladdii naga duntay, intii timidna kombaniyada Bandiera, Calansidii Somali Airlines, cid iska xil saartay inay soo noqoto ma arag aniga. Runtii anoo diyaar u ah, anoon lacag ka rabin, anoon waxba ka rabin, diyaar ula ah, dhowr jeerna maaragtay madaxdii soo martay inaan maaragtay aan u sheegay inaan anigu diyaar u ahay wax alla wixii liigu weydiiyey. Maxaa dhaca, wax badan arkiivia ahay aniga Somali Airlines, marka lagama faa'iidaysan, laakiin ilaa haddeerna diyaaraan u ahay maaragtay inaan kaalinteeda ka qaato, anay ii tahay farxad.
Maasha Allah, adigoo mahadsan oo aan kaaga mahad celinayno fursadda aadna siisay jaaniskan, ujeeddada aad hadda musharax u tahay iyo ma noo sheegi kartaa faa'iidada aad isleedahay waad ka heli kartaa?
Waxaan isleeyahay, su-aashaada markaan ka jawaabo, waxaan isleeyahay sababta i keentay, baahi uma qabo aniga baahi uma qabo. Sababta i keentay wax ka raadi ma ahayn, laakiin waxaan ciil iga qabtay wax annaga waxaan nahay regionka hadda aniga aan ka sharaxanahay waa regionka ugu qanisan Soomaaliya, oo yacni Soomaaliya oo dhan ku filan.
Waxaan leenahay xoola haddii aan lehed, kalluun haddii aan lahaa, beera haddii aan laheyd, warshadihii aad ogtahay sidii loo galay. Intaas ayaan isleeyahay aniga khibradeyda aan leeyahay iyo xiriirada aan leeyahay iyo sida loo danaynayo gobolkeena iyo sida u dayacan yahay. Aan waxaan isiri bal maanta sacrifice sameeyo, maanta meel loo soo ordo meeshaan kuma taalo. Haddii dadka u ordaayo ay rabaan inay lacag ka sameeyaan siday uga sameyn jireen, tiiyaan rabaa inaan bal aan inta gooyo aan xeero wax layskula cuno oo maaragtay dadka ay wax qaybsadaan oo maxaa la dhahaa Soomaaliya wax loo qaybsato. Maxaa dhacay resourceska iyo waxa ay leedahay iyo in dadkayna ka baahan yihiin ee aan jidad xataa aanan qabin, ee aanan iskuul qabin, ee aan maanta gobollada ugu liita waay, waana ugu taajirsan yahay. Taasaa qalbigayga siin waaye wax laga tago oo aan ka tago oo laygu xasuusto inaan ma xoolo kama soo doonan. Aan kusoo gunaanidi lahaa riyadeedu waa idiin sheegay oo ah maaragtay inaan beledkaas wax badanna laga qaban karo, wadamo badanna ay danaynayaan inaan maaragtay aniga aan hormuud u noqdo, markaan dhinto laygu soo xasuusto isbitaalada iyo iskoolaadka iyo waxaan samayn doono. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kursiga aniga aan u sharaxanaya hadda 141 aa la dhahaa. Ya kursigaas 141 la yidhaahdo ayaan u sharaxanaya. Cidina wax uma qaban, waxba laguma qaban, anuu hebel iyo heblo lahayn waxba laguma qaban. Kursigaas wax badanaa lagu qaban karaa oo badan oo badan oo dadka aysan ogeyn, aysan ku baraarugsanayn. Kursigaas sanadka hore waa u tartamay aniga. Wixii ka soo gaaray waa la ogyahay. Hadda aniga waxaan ku noqonaya maaha, mana niya jibinoo sida sanadka hore lagu yeela isma dhihin, waxbaan ka bartay sanadkii hore sidaan ahaa iyo sidaan hadda ahay, yacni awooddeyda iyo aqoonteyda iyo kartideyda. 5ta sano waxaan soo baranayay, jaamacadan ka soo baxay si aan u soo galo sagxadda siyaasadda, waxa naga maqan aan u suubiyo. Waxaa kaloo ii weheliyo kursigayna, sida aad maqasheen Soomaaliyin ay og tahay, waa la isku haystaa. In la isku haysta ma ahayn, laakiin waa la isku haystaa. Isku haysashadaas la sameyna dadaa create gareeyey, dadaa sameeyey oo annaga dadkeena le ah, jifadeyda ah, oo yiri ku dhega, ku qabso, ku qadimaysida. Ya waxaan leeyahay Soomaali, waxaan rabaa inaan u sheego, calool waxay ku jirto ma lagu daaweeyaa? Ya dadkii xuquuqda ay dadkan tabayaan walaalahayn ah duudsiiyey ayaa maanta waxay u sheegayaan ku qabso, ku qabso, ergana sii, ergana keen, no, ergana sii, annaga kuu lacagayna, annaga kuu yeelayna. Waa jifadeenna, waa ogyihiin, waana ogyihiin, mana ka baqaayo aniga. Dadkaasaan rabaa inaan daaweeyo, walaalahaas la dulmiyey. Dulan waa la dulmiyey, kursigan waxba kuma laha. Laakiin aniga ayaantii hore xataa 2016 waxaan ku iri aniga Hirshabeelloo dhan aan xildhibaan u ahay, xildhibaankii ka dhuunta qofkiisa Hiiraan yaalaheeda iyo Hirshabeelba ahaan laheeda, waxaan ana oo xildhibaana anuu ii imaana, wiil noqotaya, gabar noqotaya, taasaan diyaar u ahay. Waxaan hubaa 200% hadda aan hortiina ka sheegayo, Ilaahayna ila ogyahay, aan dareemayo kursigaas haddii nooca uu yahay boqolkiiba maxaa la dhahaa 100 waa gabar, waa loo asteeyey, laakiin waa lagu takafaroya, waa lagu tafakaraya, siyaa loo ordaya, kanaa loo ordaya. Anigu inaan wiilasheyda aan la tartamo waxba kama qabo, laakiin inaan ka qaadayan waa ogahay. Laakiin doorashada siday ku socoto waa ujeediin. Kursigaas daawo badanaa lagu helaa. Kursigaas 141 sidii loo asteeyey gabar waaye haddii la yidhaahdo, qolahan walaalahayna oo maxaa dhahay qaylinaysa, waana idin tusaa iyagoo idin waca, anima wacaaya xataa inay waxay sheegayaan iyo debka ay qaadanaya iyo inay dhulka dhigayaan, waa aaminsanaya, waan ku kalsoonaya. Maxaa dhacay dheh, dulankii lagu dulmiyey qofka ka bixin kara waa aniga keliya, qof kale maaha, ma jiro. Saasaan isiri ina sameeyo.
Marka ugu dambeyntii, annagoo soo koobayno, maadaama aad u tartamaysid kursi oo ka mid ah kuraasta gobollada Shabeellaha Dhexe, haddii aad ku guulaysato, waa maxay qorshahaaga iyo waxyaabaha aad isleedahay intaas dhibaato ku haysa, intaasna faa'iidaa ka maqan? Waxyaabahaas bal wax nooga tataabo.
Su-aashaada haddaan usoo noqdo, wax usoo daadego, wax badanaa naga maqan. Wax aan haysanaba malaha, wax aan haysano malaha. Maanta degmooyinka qaarkood iyo gobollada qaarkood jaamacad inta iskuulaad samaysteen ee jaamacad samaysteen ee waxay samaysteen xataa master degree maanta laga qaatooha. Waa gobollada oo weliba annaga aan ka horeyno, caasimadda uga dhowna. Waxaa nasiib darro ah maanta iskuul ma qabno, cisbitaal ma qabno, jidad ma qabno, ceelal ma qabno, beero ma qabno. Xoolihii waa naga dhimanayaan, waana soo celinaya, dhuxushii waa la xaalufinaya. Intaasoo dhan balaana iiga yaalla in aan maaragtay aan wax ka qabto mustaqbalkana Cadale meesha aan ku dhashay aniga inay noqoto caasimad iyo deked. Taas waa riyadaydu.